Ayaa ka soo baxaya hubkii iyo fadeexadii weyneed ee ka dhacday Caabudwaaq, waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo laba gaari oo hub ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka. Xalay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagneyd xiisad la sheegay in u dhexeysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo doonayay in hubkaasi ay baadigoobaan iyo dadka deegaanka maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda. Ugaaska guud ee beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud oo shir jiraa isla xala qabtayna waxau madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ugu baaqay inay ka feejignaadaan dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamadu ay sameeyaan. Haddii ay dhacdana waxa uu sheegay inay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii ka dhasha arrintaas. Waxa uu dalbaday in jawaab ay ka bixiso dowladda dil wadareed uu sheegay in loo geeyo dadka shacabka ah. Laakiin waxaan rabaa inaan soo koobno hubkaasi noocyada uu yahay iyo weliba khasaaraha ilaa hadda inta la og yahay. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay ugu yaraan 16 qof oo isugu jira dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Tirada dhimashada waxay u badan tahay dadka deegaanka. Waxaase jira ciidamo iyo saraakiil ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dagaalkii dhacay ku dhintay. Dadka deegaanka waxa ay la wareegeen labadii gaari ee xamuulka ahaa ee hubka ka keenay dhinaca Itoobiya, hubkaas oo aan ilaa waqtigan si rasmi ah loo haynin cidda iska leh iyo halka uu ku socday. Laakiin waxaan helnay xog hordhac oo ku saabsan noocyada hubka lala wareegay. Sidaan xog ku helnay, waxay dadku qabseen laba gaari oo hub waday. Labada gaari mid ka mid a waxaa dhammaantiisba saarnaa rasaasta, halka gaariga koowaadna ay saarnaayeen qoryaha noocyadan kala duwan leh. Waxaa la sheegay inay ku rarnaayeen hub uu ka mid yahay qoriga loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano MI16 ee caanka ku ah magaca Sniper, bastoolado iyo hubka culus ee lagu xiro gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano dhashiikaha iyo qaar kale oo ka mid ah hubka culus ee loo yaqaano baasuukaha. Dhammaan hubkaasi waxaa gacanta ku dhigay dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa hubkaasi la socday jaakadaha laga gashado xabadaha ama rasaasta laga gashado ee dhaawaca ama jirka qaybta sare ka ilaaliya dhibaato dadka soo gaarta. Dhammaan agabyadaas waxa ay yaalaan Caabudwaaq, laakiin ma ahan hub gacan aamina ku jira ama hal gacan ku jira oo dowladdu gorgortan ku raadin karto ama ay dagaal ku raadin karto, ee waa lagu xoomay gaadiidkii, qof kastana wuxuu qaatay wixii uu heli karay. Suuqyada magaalada Caabudwaaq ee Galgaduud ayaa durbo waxaa laga soo warinayaa in qiimihii ugu hooseeyey uu gaaray kala iibsashada hubka fudud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin hubkaasi ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka. Sidoo kale maamul goboleedka Galmudug dhankooda war kama soo saarin. Saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Galmudug oo aan la xiriirna waxay sheegeen in aysan ogeyn hubkaasi, dowladda federaalka ahna aysan ku wargelinin markii uu soo gelayay gudaha waddanka. Waxaa aada u xoogan warar kala duwan oo tilmaamaya cidda hubkaasi uu ku socday, laakiin ilaa waqtigan annaga ma helin war rasmi ah cidda hubkaasi lahayd. Dadka qaar waxay ku tilmaameen in mid ka mid a murashaxiinta Galmudug oo reer Gaalkacyaha inuu u socdo hubkaasi. Qaar kalena waxay sheegayaan inuu u socdo bariga gobolka Galgaduud oo ganacsato ay lahaayeen, laakiin ninkaasi lagu eedeeyey murashax ah oo dalaal un ka ahaa. Koox kalentoodna waxay tilmaamaysaa in intaasiba hubka aysan lahayn, laakiin ilaa waqtigan aan lahaynin cidda hubkaasi rasmiga u lahayd. Dowladduna waa ay ka gaabsatay ilaa waqtigan inay faahfaahin ka bixiso. Waxaase laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka, maadaama dowladdu ay weli naawileyso in hubkaasi ay gacanta ku dhigto. Dadkasa waxay tilmaamayaan xataa haddii uu dagaal dhaco in khasaare un uu dhalin doono, laakiin aysan dowladdu hubkaasi heli karin, maadaama dadkii ay ku xoomeen, qof kastana wuxuu heli kara uu qaatay. Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hosbital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunada keena dhalma la'aanta, culeysada dhanka gogasha, xanuunada kelyaha iyo kaadimareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliino casri ah. Taran Androcare Hosbital waxa uu ku yaalaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744. Su-aalaha isweydiinta mudan ee wakhtigan taagan jawaabtana loo hayn ayaa ah: maxaa wakhtigan hub intaasi la eg oo halista ah Itoobiya oo Soomaaliya colaadi kala dhexaysa looga soo qaaday? Maxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dhex geliyey hubkaasi? Maxayse dowladda dhexe ee Soomaaliya ka ogta? Yaa qaadaya mas-uuliyadda dadkii halkaasi ku dhintay? Ma dowladda, ma Galmudug, mase dadka deegaanka ee weerarka qaaday? Maxaana ka dhalan kara hubkaasi halista ah ee qabaa'ilka ama deegaanka gacanta u galay, iyadoo aan ogsoonnahay gobolka Mudug, Galgaduud ama deegaanada Galmudug oo dhanba ay ka jirto colaad qabaa'il oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen? Hubkaana ma laga yaabaa in dhibaatadu sii kordhiyo? Su-aalahaasi waxay u baahan yihiin jawaab, welina looma hayo. Waxaana sugi doonaa warka ugu dambeeya ee kasoo baxa dowladda iyo maamulka Galmudug, iyadoo hadba xaaladda wixii kasoo kordha hubkaasi iyo xaalad deegaankana aan idinkugu soo gudbin doono halkan.
Dowladda Soomaaliya ee hadda Xamar keliya canshuurta waxaa xilligan wasiirka maaliyadda ka ah Bixi Iimaan Cige oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa.
Biixi oo mushaarkiisa xildhibaannimada iyo middiisa wasiirnimadaba ay reer Muqdisho bixiyaan ayaa asbuucan sii kordhiyey culayskii dhaqaale ee ka jira caasimadda, xilli uusan hal doolar oo canshuura ka keeni karin deegaankiisa. Ninkan wuxuu maamulaa lacag ka badan 300 milyan oo dollar oo canshuur ah oo Muqdisho keliya laga qaado. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya isna waxaa madax ka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo reer Burco ah. Labada nin ee kala haysata labada kursi ee qaabilsan dejinta shuruucda maaliyadda dalka, ilaalinta iyo maamulidda lacagta, midna hal doolar oo canshuura kuma darsan lacagtaas. Dadka deegaankiisuna canshuur inay bixiyaan iska daaye, dowladnimadii Soomaaliya ayay diidan yihiin. Asbuucan markii saddexaad ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh samaysay canshuur kordhin muddo 2 sano gudahood ah. Dowladda Soomaaliya hal magaalo ayaa canshuurtaa, waana Muqdisho. Dalku waa federaal, canshuur midaysan ma jirto, kheyraad wadaagga lagama heshiinin, haddana maalin walba amare cusub oo lacag kordhin ah ayaa la duldhigayaa dadka Muqdisho degan. Amarkaas waxaa bixinaya rag aan canshuur bixin, dadkoodu canshuur bixin, deegaanka ay canshuurayaan aan war u haynin, duruufaha qiimayn karin, wax naxariis mas'uuliyadeed ahna aanay ka muuqan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga qeyliyey canshuur kordhintan cusub iyo amarkan uu halka wasiir iska gaaray, kaas oo aan haynin wax siyaasad ah ama awood ah oo uu amarkaasi mid lamida ku duldhigo magaalooyinka Garoowe, Hargeysa ama Kismaayo. Saddex jeer oo ay dowladda Xasan Sheekh ku kordhisay canshuurta dadka reer Muqdisho, wax adeeg bulsho ah oo cusub dowladdu sooma kordhin. Waddooyinkii xirnaa lama furin, shaqa abuur cusub lama samaynin, adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo korontadu waa sii qaaliyoobeen, sicir bararna waa u sii dheeryahay dadka reer Muqdisho. Amarkan cusub ee canshuur kordhinta ah ee uu wasiir Biixi duldhigay dadka uusan waxba noloshooda kala socon ee Muqdisho degan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo ay argagixisadu 72dii saac ee lasoo dhaafay dad shacaba ku laysay maqaaxida Top Coffee iyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dadka ay sidaan u laynaysa argagixisadu ayaa nin aan noloshooda xoogaal u ahayn xukun loogu dhiibay, kadibna wuxuu maalinkuu doonaba ku soo rogaa canshuur isagoo aan xitaa soo marin labada aqal ee baarlamaanka. Abaabul la'aanta iyo foojignaan la'aanta dadka reer Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inay sabab u tahay dhibaatadan taagan. Wax adeeg cusub ah iyo sababta lacagtan loo kordhiyey iyo waxa tii hore lagu qabtay intaba kama uusan hadlin Biixi Iimaan Cige oo hadda ku magacaaban wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah. Dadka reer Muqdisho ee danyarta u badan ayaa durba qayladhaan ka muujiyey ficilkan daliil la'aanta ah ee wasiirka maaliyaddu ku sii badiyey culayskii Muqdisho ka jiray. Laakiin midda dhabta ah waa in loo baahan yahay inay dadka Muqdisho degan arrimaha noocaana dood ka yeeshaan oo ay aragtidooda miiska keenaan mar haddii aanay dowladdii wax naxariisa u muujinayn. Sidoo kale, inta ay dowladdu canshuurayso Muqdisho oo keliya oo aan la midayn karin canshuuraha dalka, oo aan khayraadka heshiis laga ahayn, oo lacagta la haysto iyo dadka amarka canshuurta lagu fulinayaba ay reer Muqdisho oo keliya yihiin, waxaa jirta dood dhehaysa waa in mar walba wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ay noqdaan dad deegaanahan ka soo jeeda magaalada Muqdisho, si go'aanada canshuuruhu u noqdaan kuwo la jaanqaadi kara xaalka dhabta ah ee magaalada Muqdisho iyo go'aamo ay mas'uuliyad iyo naxariisi ka muuqato oo xitaa qofka soo saaraya ay saameynayaan naftiisa iyo ehelkiisa.